Isu sheegi mayno maqaamka ay naga taagan yihiin iyo qiimaha ay ku leeyihiin bini aadmigaba, runtii isu sheegi mayno. Marka ma gayaan sidii hore loo sheegay waxyaabaha ku dhaca oo weliba baryahan dambe la sheegayo oo lagu sheegayo waxaan loo dulqaadan karin runtii, oo la leeyahay gabdho yaryar oo 9 jira ama 5 jira ama 7 jira. Dadka noocaa samaynaya dee waa xoolaan u malay, bini aadmi maahaan u malaynaya. Arrinkaa isaga ah runtii anigu Axmed ahaan waxaan ka taagnahay inuu dembiga ugu xun ee la galo marka laga reebo in Ilaahay shariig lala yeelo, dembiga ugu xun ee la galo inuu ka mid tahay. Innagana Puntland ahaan waxaa inoo caqiide ah inuu ama ka xun yahay ama la mid yahay shabaabka oo kale. Waxaan soo jeedinayaa in loola dagaalamo sida aynu shabaabka ula dagaalamo, in loola dagaalamo dunuubta noocaasa. Waan soo jeedinayaa, waana iga dhab runtii. Waxa aanu hadda golihii sidii wasiiradii uga horey sheegeen guddi baanu u saaray kiisaskan hadda cusub ee la sheegayey oo runtii aan loo dulqaadan karin oo ka dhacay magaalooyinka qaar oo weliba maxay tahay la samhalaleeyey oo tallaabadii uu lahaa aan laga qaadin. Guddi baanu u saaray. Waxaanu rajaynaynaa inaanu jawaabtiisa deg deg u helno. Waanu wasiirada waxaan farayaa ku shaqada leh in la helo jawaabtiisa deg deg loo helo. Arrinkaana follow upka waxaa ku samayn doona madaxtooyada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare baa daba jooga oo ilku eegaya. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad iyo aad aan maxay ahayd toy anigu u adkaynayaa inaanay mudnayn dumarku tacadiyaashan hadda cusub ee la sheegayo ma mudna. Inaynu halkan yarayn iyo joojin baan ku arkay baan moodaya in la yidhi ma yarayn karo, waanu joojinaynaa. Yarayni ma jirto. Laga bilaabo caawa waxaynu guddoonsanay dabargoynta tacadiga haweenka, khaasatan tufsiga, kufsiga.
Iyo gudniinka madaxweyne.
Gudniinka gabdhahan u daynaya ayaa ka hadli doona. Wasiiradda iyo Baxsan iyaba aada uga hadlay, taasoo waa wax inoogu harsan ma jiraan, iyagaan u daynayna. Marka waxaan hawshaa iyadaa waxaa inoo ballana inaynu meel uga soo wada jeesanno, hareeraha qabsanno, haddii aaba kuu rayahay meesha inala gashaba la gaadho xisaabtan aynu ku xisaabtanno.
Gobollada iyo degmooyinkana darajoosi.
Wasaaradaha ku shaqada gobollada iyo degmooyinka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, wasaaradda haweenka, wasaaradda cadaaladda, waa tallaabooyinka halka laga qaada mid walba laga qaadaya.
Sax weeye.
Waa dabargoynta, olole dabargoyna baynu maanta guddoonsanay, caawa aynu halkaa guddoonsanay hawshaa iyada. Waxaa kaloo dembiilaha la mid ah reerka ama odayga gabadh saa loo galay inta maxay tahay laba qabiil soo hor fadhiisto ay waxyaabo aynan maxay tahay aan caqliga gelin ay ku heshiiyaan. Waxaa ka garnaqaya dowladdaa ka garnaqaysa arrinkaa. Qabiil iyo reer ka garnaqayaa ma jiro. Ma dhici doonto gabadh la kharibay oo la dilay oo la faraxumeeyey oo si la doono loo galay in maxay ahayd toy geed inta la tago laga heshiiyo siyaaba aan maxay tahay munaasibayn looga heshiiyo. Arrinkaa isagaana dowladda ayaa damaanadeeda qaadaysa oo ka heshiinaysa. Cid allaale ciddii daba gasha oo ka hadhi weyda waa la dembi, waa isku kays arrinkaa isaga ah. Aad iyo aad baad u mahadsantiin, intaasaan kusoo gabagabeynayaa.